تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وما من شيء يقربنا إلى الله إلا وقد أخبرنا به، وما من شيء يبعدنا عن الله إلا وقد حذرنا عنه. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر صحابة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ilaahay baa mahadda iska leh subxaana wa tacaala. Towfiiqda iyo khayrka Allah ina waafajiyo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Ilahay ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilahay jannat lfirdows Allah inugu kulmiyo ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Intaa dibadeed waxaan u malaynayaa mowduuca dowru attaajiri almuslimi fi dacwati ila Allah, ee qofka taajirka ah oo muslimka ah muhiimaddiisa iyo qaybta iyo kalka uu ku leeyahay dacwada islaamka faafitaankeeda. Waa mowduuc aan maaragtay u malaynayo inuusan wakhtigan waxba laga soo gaari karaynin, laakiin Soomaalidu waxay yidhaahdeen saad rabtay haddaad weydo, saad ka badi weysaa la yeelaa. Carabtuna waxay yidhaahdeen maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluh. Marka erayo kooban baan odhanayaa in sha Allahu tacaala, aniga adinka baan idin dardaarmi doono. Mowduuca la yidhaahdaa xoolaha iyo maalka iyo maaragtay qofka khaniga ah doorka uu leeyahay wax aad u weyn weeyaan. Ciwaanka waxaad moodaa ciwaan Soomaali inuu yahay, dowru taajiri almuslim. Soomaalida taajir waxay u yaqaanaan ninka hodanka ah, laakiin luqada Carabiga taajir hodanka lama yidhaahdo. Nin kastoo ganacsadaa taajir la yidhahdaa. Waxaa dhici kara ninkan uu ganacsado uuna faqiir yahay. Wa ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr fa aradtu an aciibaha. Masaakiin maarata ku ganacsata doon ayaa Ilaahay wuxuu ku sheegay masaakiin ay yihiin. Laakiin waxa weeyaan luqada Carabiga dabcan hani baa loo isticmaalaa qofka hodanka ah, maalqabeenka ah. Maalqabeenka ama han ganacsi ha ka yimaado ama mushaar ha ka yimaado ama wax kale ha ka yimaade. Waxaan leeyahay xoolaha iyo maalka xalaasha ah, hoos ka xariiqa xalaasha, xoolaha xalaasha ah islaamka doorka ay ku leeyihiin waa diinta aasaaskeeday ka mid tahay. Ilaah wuxuu waajibiyey zako. Haddaad sika maqashid macnaheedu waa xoolo weeyaan, waa qof hodan ah, leanna hodantinimadu waxay ka bilaabataa xoolo saka goyn ah in Allah ku siiyo subxaana wa tacaala. Sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhahdaa qani, waxaa la yidhaahdaa alladii yamliku nisaaban min almaal. Qofkii xoolo saka gaara qofkii hela ayaa qaninimadu ka bilaabataa, xaggaas bay ka bilaabataa. Nabigeenna calayhi salaatu salaam qani ma noqon xagga adduunyada, weligii seke ma bixin. Nabigu waa dukaday laakiin seke ma bixin, sababtoo xoolo nisaab gaara ama seke gooyn gaaraba ma yeelanin xabiibka naga Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Marka xooluhu maadaama rukni arkaanta islaamkay ka mid yihiin sekadii, xajku sidoo kale wuxuu ku dhisan yahay aasaaskiisa iyo mixwarkiisa iyo wuxuu ku wareegahay waa xoolo weeyaan. Sidoo kale xooluhu Ilaah Qur-aanka wuxuu ku sheegay noloshu inay ku baysgaraysa ku dhisan tahay. Walaa tuutu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Ilahay suu yidhi subxaana wa tacaala. Marka dadka maanka gaaban xoolaha noloshu ku dhisan tahay ha siinina, gacanta ha u gelinina. Lan xoolaha waxa weeyaan noloshu ma socon karayso xoolo la'aan. Xooluhu xoolo xalaasha weliba aakhirana sidoo kale. Qofka hodanka ah ee Ilaahay xoolaha siiyey ee xoolahaasi si Allagu talagalay u isticmaalaa waa ka fadli badan yahay qofka faqiirka ah. Waxaana keeni doonnaa adillo fara badan oo arrintaa ku saabsan. Xoolaha waxay ka mid yihiin waajibaadka aasaasiga ah ee Ilaahay qofka ku waajibiyey. Saan ognahay shaygu hadduu mar waajib noqdo waa ka fadli badan yahay cibaadooyinka kale. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilay, kama qaala xadiisulqudsi uu ku yidhi, wamaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Ilahay uu yidhi subxaana wa tacala, addoonkaygu iguma dhowaado wax ka fadli badan waxaan ku waajibiyey. Marka xooluhu waxay noqdaan waajib sida nafaqada xaaskaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga inaad biishid. Waxa weeyaan sidaa salaadda waajibkuugu tahay bay waajibkuugu noqonaysaa. Sida Ilaahay Qur'aan ku amray subxaana wa tacala, liyunfiq duu sacatin min sacati. Liyunfiq waa amar, ha bixiyo qofka maarata biilka.
Awooddiisu intay tahay. Marka ha bixiyo, liyunfiq waa amar, amarkuna waa lilwujuub weeyaan, waajib buu qofka uu ku yahay. Xooluhu jihaadka iyo islaamka fidintiisa aasaas bay u yihiin. Walidaalika qur'aanka waxaad aragtiin haddaad akhrisin aayad kasta oo infaaqa ka hadlaysa, xoola bixinta jihaadka ka hadlaysa, nafta iyo xoolaha, xoolaha la hormariyaa, xoolaha horreeya, nafta iyo xoolaha ayaa nafta horeysa, xoolaha horreeya. Yunfiquuna amwaalahum ayaa la yidhahdaa, magarta, aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah. Marka xooluhu waa muhiim weeyaan. Sidaas ay yihiin xooluhu muhiimka u yihiin, xooluhu xalaasha ahi, ayaa rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam fadliga dadka xoolaha leh ayuu aad u tilmaamay. Saxaabada rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa sidaa ku soo aroorta, maalintuu ghaswatu Tabuuk nabigu u socday, ghaswatu Tabuuk calayhi salaatu wasalaam, ayaa saxaabadu waxay arkeen nin da'yar oo tafaxaydan oo maaragtay dadaalaya, xoog ka muuqdo, nashaad iyo firfircooni ay ka muuqanayso iyo dadaal ayay arkeen saxaabadu. Markaasna xoogaa ciidan baa loo baahnay jidka Ilaahay ku jihaada subxaana wa tacaala. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Low kaana haada fii sabiili illaah, yaa rasuulallah, ninkan da'da yar ee xoogga leh ee kurayga ah hadduu jidka Ilaahay ku jihaadi lahay oo askarta islaamka lagu soo darnaa, wax fiican bay ahaan lahayd." Markaasuu nabigu wuxuu dhaha: "Ninkaani aad u jeediin hadduu soo baxay buu rusaaki asagoo labadiisii waarid u qaraabaya ama carruur yar asagoo xanaanaynaya oo u doonaya biilkooda, fa huwa fii sabiili illahi," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asagaaba mujaahid weeyaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu arrintaas u soo baxay, xalaal uu kasbanayo oo u dadaalay, nabigu jihaad buu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna sidaasuu yidhiyo: "Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaah." Haddii salaadda la dhammeeyo, dhulka gala, risqiga Ilaahay doona. "Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi annushuur. Kuluu," se Ilahay yidhi, "washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih." Ilahay wuxuu yidhi: cuna subxaana wa tacaala, caba, dhulka mara, risqiga raadsada, laakiin aakhira ha hilmaaminina. Aayaddana maaragtay suuratu Alacraafna walaa tusrifuu baa layidhi, ha xadgudbinina. Leanna qofku waxa weeyaan xuduudda Alla u dejiyey xoolaha hadduu ka gudbo ee xalaasha uu dhaafee xaaraanta u gudbo, waa nooc israafa weeyaan. Xoolahaasna xoolaha ammaanan ma ahan, saan tilmaami doonno insha Allahu tacaala qaybo ka mid ah. Xoolo ammaanan ma aha, waa xoola xalaasha baa laga hadlayaa. Ilaahay ha xadgudbinina uu leeyahay. Cuna, caba, isticmaala xalaasha cuna, waa bannaan tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii, xadiiska saxiixeynka ku soo raro caanka ah ee Abu Hurayra iyo Abu Dhar iyo rag lamida ayaa wariyeen, asxaabu sufa ayaa xadiiskaa wariyeen. Nabigeenna wakhtigiisii saxaabadu qaab waxay ahaa qayr waxay ahaayeen, qaab qayb ka mid ah ayaa waxay ahaayeen kuwo aan xoolo la'aan ah, fuqara ah, waxba aan lahayn, waxay ku quraacdaan iyo waxay ku qadeeyaan iyo waxay cunaan midna maysan haysan. Qaarkood baa suuxi jiray fakhri daraaddeeda iyo faaqa hayse xoolo la'aan daraaddeeda. Abu Hurayra ragga ka mid ay ahaayeen. Gurubkaasi asxaabu sufa la yidhahdaa, masjidka nabiga ku joogeen calayhi salaatu wasalaam. Fuqaray ahaayeen, masaakiin bay ahaayeen, muslimiinta taageeri jiray. Waxay dareemeen fuqaradaas inay ragga xoola maalqabeenka ah ee xoolaha xalaasha Alla siiyey inay ka dheereeyeen tartankii aakhiro loo tartamayey. Meesha loo tartamaya aakhiray ahayd. Aayadda la akhriyama maqrib: "Fafiruu ila Allah, fastabiquu alkhayraat, wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard." Meesha loo tartamaya waa aakhiro weeyaan. Saxaabada rasuulkuna way garanayeen meesha loo tartamo inay aakhira tahay, loo kala dheereeyo. Marka waxay dareemeen dadkii xoolaha lahaa, maalqabeenka, inay ka dheereeyeen. Waxay tashadeen, waxay ku tashadeen nabiga wafdi in loo diro calayhi salaatu wasalaam, arrintaa nabiga u sheega. Markaasay nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra iyo Abu Dhar iyo ka mid bay ahaayeen wafdiga nabiga loo diray. Nabigaan u tagnay buu yidhi Abu Hurayra, fajahamnaa bayna aydi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nabiga hortiisa ayaan jilba jabsannay ama jilbaha ama aan arrumannay, sidaa ay maarata si tawaaduc leh ayaa nabiga hortiisa u fadhiisanay bay yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan ku niri: "Ay rasuula Allah, dahaba ahlu duhuur biddarajaat alculaa Wanaciim almuqiim bay yidhahdeen. Maarta yaa rasuulka Ilahay rasuulkiisow, raggii maalqabeenkaa naga dheereeye, darajooyin sarsare bay gaareen, nicmo aan la gaari karin baa Alla siiyey, meel weyn bay tageen ayay gaareen. Markaasuu rasuulku weydiiyey, wamaa daakum buu yidhi, waa maxaa dhacay oo arrinku waa maxay? Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum, walahum fuduulu amwaal, yatasaddaquuna walaa natasaddaq, wayactamiruuna walaa nactamir, wayaxujuuna walaa naxuj, wayunfiquuna fii sabiili illah walaa nunfiqu fii sabiili illah bay yidhahdeen. Ilahay rasuulkiisu naga taga nimanka. Waxa weeyaan horta waa nala dukadaanoo saan u dukanoo kale u dukadaan, saan u soonnona waa u sooman, cibaadaadka badaniga ah waa nala sameeyaan, laakiin waxay nooga dheereeyeen xoolo dheeraad baa Alla siiyey. Way cumraystaan, annagu cumro ma haysan waxaan ku cumraysanno. Waa xajiyaan, waxaan ku xajinno ma haysan. Way sadaqaystaan, waxa weeyaan waxaan sadaqaysan ma lihin. Zakay bixiyaan, jihaadkiibay diyaariyaan. Cuthmaan bni Cafaan, Cabdiraxmaan bni Cawf, Abubakar Sidiiq, raggii Ilaahay xoolaha bixinayay oo Ilaahay jidkiisa ku bixinaya maalqabeena ayaa jireen. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idiin siinaa hor idiin sheegayaa, waxbaan idiin sheegayaa buu yidhi. Shaygaas haddaad samaydiin, tasbaquuna bihi man kaana qablakum, horta dadkii idinka horreeyey waad ka dheeraynaysiin. Walaa yudrikukum axadun ilaa man facala midla maa facaltum, cidna idin soo gaari mayso waxaad samaydiin cid samayday mooyaane. Wa kuntum khayra man antum bayna dahraanayhim, dadkaa la nooshihiinna waxaad ahaanaysiin kuwa ugu khayrka badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo mushkiladii lama xallin. Waxaad kaga dheeraysiin sabaqa almufariduun, dadkii hore, alsaabiquuna alsaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, dadka la yidhi baad ka mid noqonaysiin ayaad haddaad samaydin waxaa idiin sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam masale muhiim uu ku baraarujiyey oo ay tahay inaan ku baraarugno. Dadka qaar waxay u haystaan sadaqada iyo la sheego sharciga inay tahay midda jeebka ah iyo midda xoolaha ah, laakiin sadaqada waa ka baaxad weyn tahay xoolaha. Altasbiixu sadaqa, waltaxmiidu sadaqa, waltahliilu sadaqa, waalamru bilmacruufi sadaqa, walnahyu can ilmunkari sadaqa, wa fii budci axadikum sadaqa, waalkalimatu tayibatu sadaqa. Sadaqadu waa ka baaxad weyn tahay xoolaha. Rasuulku marka waxuu u sheegay, sadaqaan idiin sheegayaan xoola idinkaga baahnay, dadkan aad uga dheeraynaysiin. Salaadaha waajibkaa haddaad dukatiin, waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, tasbiixsada salaadaha waajibkaa gadaashood 33 jeer, takbiirsada 33 jeer, xamdiya, Ilaahay ku mahdiya 33 jeer, takbiirta 30 waxa weeyaan iyo afar riwaayadaha qaara ku soo aroray. Almuhiim, tasbiixda iyo taxmiidda salaadaha ka dambeeya waa iyo takbiirta fadligoodu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalin baan maalmaha ka mid ah waxaan ku idhi dadka, warreew, yaa wax sadaqaysanaya? Ayaan ku idhi masaajidkayga, yaa sadaqaysanaya? Gacanta hala taago ninka wax sadaqaysanaya. Soomaali sadaqa waxay u yaqaaneen lacag kaliya, soo maa? Waxa weeyaan laba nin baa gacan taagtay, intii kalena saasay isoo egtay, ma garanaysaa? Ha antum haaulaa'i tudcuuna litunfiquu fii sabiili illah fa minkum man yabkhal. Waxaad malaynaysaa inay odhanayaan mahmaada Soomaalidu yidhaahdeen, wacdi culummo waxsibaa u dambaysa, soo sax maa? Marka si xun baa dadku ii eegeen ama ay soo fiiriyeen. Markaasaan ku yidhi, waryaa tasbiixsanaya, waryaa taxmiidsanaya, waryaa takbiirsanaya? Haadihi hiya sadaqa, sadaqa weeyaan, yaa ma garanaysaa? Marka waxaan uga jeeday saxaabadii rasuulka aad bay ugu farxeen markii nabigu arrintaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku laakiin ma oggole, ogaada, in badanoo inaga mid ah u fiirsada, markii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum aanku yidhaahdo, horay ka boodayaan, halkaasna waa ku sheekaynayaan bannaankaas, qaarkoodna maqaaxida iyo maarata iyo shaah ku cabayaan. Shaydaanku wuxuu leeyahay, soo baxa, ka soo baxa meesha. Waxaa laga yaaba ninka ugu dambeeya inuu yahay u yimaado, ninka ugu horreeyo ka hor baxana u noqdo. Soo sax maaha? Maxaa yeele fadligan cadiimka ah buu ku qoonsanayaa shaydaanku. Rasuulku calayhi salatu slam markuu arrinkaa u sheegay, saxaabadu waxay bilaabeen inay tasbiixsadaan, taxmiidsadaan salaadihii gadaasheed. Saxaabadii maalqabeenka, xoolaqabeenka ah ayaa waxay dareemeen isbeddelka yimid. Markaasay warsadeen, war maxaa dhacay? Maxaad akhrinaysiin? Maxaa shubaysiin? Markaasaa loo sheegay laynkii la qarxiyey, nabiga in loo tegay calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga waxaa loo tegay oo nabiga wuxuu u sheegay la ogaaday laynkii waa qarxay. Nimankiina ayaguna waxay bilaabeen tasbiix iyo taxmiidii, bada'uu yusabbixuun wayaxmaduuna Allah caza wajal. Markaasaa nabiga wafdi kale dib loogu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa loo tego, waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisow, samica ikhwaanunaa maa facalnaa fafacaluu. Walaalahan waa maqleen waxaan samaynay, ayaguna waa sameeyeen bira Ilahay rasuulkiisow.
Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Dalika fadlu allah yu'tiihi man yashaa. Waa wajhu istidlaalka xadiiska meesha rabna inaan daliishanno. Ilaahay waxa weeyaan kaas waa fadli Ilaahay, gallad Alle iyo barwaaqo iyo dheeraad Ilaahay ou siiyo ciddou doono addoommadiisa ka mid ah. Marka waxaa la yidhahdaa alghaniyu ashaakir afdalu min alfaqiiri asaabir. Maxaa yeele nacfigiisu waa nacfi mutacaddi ah, tiisii inta ku filaaday, laakiin waa yaryah. Wa qaliilun maa hum buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofka fakri inuu ku sabro waa dhici karaysaa, laakiin ninkii Ilaahay xoolo maalqabeen ka dhigo, xoolaha inuu u guto sidii sharcigu ugu talagalay wax sahlan maahan, ogaada. Dad yar baa Ilaahay subxaana wa tacala imtixaanka ayuu ku gudbiyaa jalla wacala, ayuu ka gudbiyaa. Cuthmaan bnu Cafaan iyo Bi'ru Mucuuna iyo waxaan leedahay Cuthmaan bnu Cafaan iyo raggii jayshulcusra diyaariyey iyo Abubakar oo xoolihiisi dhammaantiis bixiyey iyo Cumar oo xoolihiisii bar bixiyey iyo rag lamida, raggaas baa ka gudbi karaya. Siladan xoolaha ma garanaysaa? Xooluhu qalbiga kama gelin, gacantay uga jireen, laakiin qalbiga maarata kama aysan qabsanin xooluhu. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xoolaha marka la yidhaahdo dadka afar qaybood buu u qaybiyey. Xadiidkii Abi Kabsha Imaamu Tirmidi saxiixiisa ku soo wariyey, rasuulku dadka wuxuu u qaybiyey afar. Wuxuu yidhi warba wa sauxadithukum xadiian faxfaduuhu, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War waxaa idiin sheegayaa xadiis baa idiin sheegayaahe, xadiiskaas dusha ka qabta ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiiskaasi muxuu yahay? Alaa inama addunyaa liarbacati anfaar. Adduunyadu sideedaba waa afar, mid shanaada ma jiro, afar bay dadku u qaybsamaan. Qaybta koowaade waa nin Ilaahay xoolo siiyey, Alla kabaqna ugu daray. Xoolo xalaalah iyo Alla kabaq buu isugu daray. Xoolahaas xalaasha wuxuu ku bixinayaa meeshii Ilaahay amray, diintuu kor ugu yeelayaa, waa sadaqaysanaya, qaraabuu ka xariirinayaa, masaajidou ku dhisayaa, masaakiintou siinayaa, dadkayuu ka xariiriyaa. Xoolahaas Alla uga baqaa subxaanahu wa tacaala, waajibkoodoo marsiiyey. Fa haada min afdali almanaazil buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Boos insaanka la geeyo meesha ugu fadli badan weeyaan buu ninka Ilahay gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Alla ka baq iyo maal xoolo xalaalah iyo xoolaha waa ou guto maaragtay xuquuqdooda Alla isugu daray. Nin waa ninkaas horta, ninka Ilaahay ka dhigay uu maaragtay bishaarayso. Ninka labaadi waa nin Ilaahay taqwo iyo cabsi iyo cilmi Ilaahay siiyey, laakiin xoolo la'aan ah. Ninkaasi xoolo ma laha, laakiin niyadiisa fahuwa xasanu niyatu, xasanu niya buu rasuulku yidhi, niyadiisaa wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Xoolo ma laha, laakiin Allow ka baqaya, laakiin fartuu dhexda ka qaninayaaho wuxuu leeyahay: low anna liya maalan la facaltu fiihi kamaa facala fiihi fulaan. Haddaan xoolo Alla gacanta ii soo gelin lahaa, ninkaasi sow sameeyoo kalaan samayn lahaa. Ninka Cabdi la yidhahdo, ninka Cumar la yidhahdo, ninkaas maalqabeenka ah ee masaajidda dhisay, ee madaarista dhisay, ee agoonta wax siiyey, ee khayrkii maarata meel kasta khayrkiisu gaaray, ninkaasi Alla ilaah waa la mid noqon lahaa, waa la tartami lahay buu leeyay maarata. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ajruhumaa sawaa. Labaa nin xagga ajirka waa ka siman yihiin buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Fa huwa biniyati, niyadiisa buu leeyahay, leanna qofku waxaa dhici kara niyadiisa meel weyn buu ku gaaraa. Waxa weeyaan walikulli imri'in maa nawaa, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkan waa niyadu wanaagsan yahay, Ilaahay ajirkaa darajadaas buu gaarsiinaya. Ninkii Ilaahay shahaado weydiisto uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo run ka sheegaya, waxa weeyaan sariirtiisa iyo gogashadoo ku dhinto, Ilahay wuxuu gaarsiiyaa manaazila shuhadaa buu gaarsiiyaa. Sababtu waa maxay? Waa niyad wanaagga weeyaan. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba nin waa kuwaa soo maaha, labada kalena waa cagsigooda. Nin waa nin xoola qabeen ah, Ilaahay maal siiyey, laakiin xoolaha aan Ilaahay uga baqinin. Fa huwa yatakhabatu fi lamwaal, siduu xasuulka rasuulku yidhi, xagga maarata fisqiga ku bixi, dadka madaxa isu geli, faajirnimo ku sameey, khamriga ku cab, maarata balaaye ku sameey, kooxa ku soo kireey, soo sax ma garanaysaa, ahlu macaasida si. Nabigu wuxuu yidhi fa haada waxa weeyaan min akhbath almanaazil buu darajo la isgaarsiiyo meesha ugu xun weeyaan. Ninka kalena waa nin saaxiibkiisiioo waxba ma hayo, Alla cabsina ma laha, xoolana Alla ma siin, laakiin waa niyad xun yahayo. Wuxuu leeyahay haddaan xoola haysan lahaa, waxa weeyaan khamrigaan ku cabi lahay, reer saasaan ku samayn lahay, fisqigaan ku samayn lahay. Fa wisruhumaa sawaabu nabigu niyadiisa uu leeyahay, dembigoodana waa isku mid weeyaan. Nusuustaasi waxayna tusinaysaa Xooluhu fadliga ay leeyihiin iyo dadka xoolaha lehi fadliga ay leeyihiin, laakiin ogaa, xoolahan ka hadlaynaahay waa xoolihii xalaasha ah. Amaa kuwa xaaraantaahi waa fayrus weeyaan. Ninka isticmaalahay bakteriyow laqayaa, sun buu cunayaa, carruurtiisa hadduu siiyana sun buu siinayaa. Xoolo uu soo boobay ama bakhti uu ka bixiyey ama riba uu ku helay ama uu soo dhacay ama waxaan bannaanayn sharciga sida sigaar iyo khamri iyo daroogo iyo qaad iyo uu ka iibiyey, hadday xoolahaas yihiin, waxa weeyaan waa musiibo waaweyn weeyaan. Qur-aanku iyo axaadiistu ay ka hadlayaan dembiga ay leedahay, ilaa nabigu uu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaas si kasta u dadaalo oo u cibaadaysto, ducadiisa laga aqbali maayo. Fa annaa yustajaabu lahu buuri. Nin maanta xaaraan ku soo qadeeyey oo xaaraan ku quraacday oo surweelkiisa iyo shaarkiisu xaaraan yihiin, dabadeedna gacmaha kor u taagaya, fa annaa yustajaabu lahu buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Say u dhacaysaa in duca looga aqbalo? Xoolaha xaaraan tahay dunuubta ugu waaweyn weeyaan. Dunuubta kale si sahlan baad uga toobad keeni karaysaa, laakiin xoolaha maaragtay xaaraan tahay qofku inuu ka baxo oo ka toobad keeno aad bay u adagtay, leanna waxaa la doonayaa ayaga dhan inaad ka takhallusto. Nin gaarigiisa iyo gurigiisa iyo magaalanaysa intaasoo sano soo dhigaya inuu ka takhallusona wax sahlan, nafta ku sahlan maaha. Walidaalika markaad aasaasaydidba xalaal yar oo Ilaahay kugu deeqo ayaa kaga khayr badan xaaraan fara badan. Ha laga fekero sida xoolaha u kasbanayso. Qofka waa waajib inuu barto markuu ganacsanayo axkaamta ganacsiga ku saabsan. Imaamu Alxasan Ibnu Shaybaani oo Imaamu Shaafici sheekhiisa ahaa ayaa waxaa lagu yidhi, war kitaab zuhdi ah maxaad u qori weysay? Wakhtigiisa caan waxa ay culimmadu ay qoreen kutubu zuhd ay qoreen, Ibnu Mubaarak iyo Wakiic iyo ragga lamida iyo ay qorayeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan alifay buu yidhi kitaabu albuyuuc ayaan alifay buu yidhi, wahuwa yakfi, kitaab aan ku caddeeyey maxaa xaaraan ah, maxaa xalaalah, iibkee ansaxa, kaan ansixinin, kii sharcigu ogol yahay, kaan ogol yahay. Hada huwa zuhd bixaqiiqati, inaad maaragtay sharcigu meeshuu ku yidhaahdo waxaan waa kuu xalaal aad xalaalaysato, sharcigu wuxuu kaa xarimona aad iska ilaaliso. Laakiin haddaad tidhaahdo sida Soomaalidu mahmahaan ku mahmaahaan, waxaan ku cunin waa la cunaa, soo sax maaha? Waa musiibo weeye. Ama Carabtu waxay yidhahdeen alxalaalu maa xalla fii yadik. Xalaal waxaa la yidhahda wixii gacanta kuu soo gala, meeshay ka yimaadeen. Marka waa musiibo weeyaan taas, waa maangaabnimo. Berri waad ka tegaysaa xisaab. Xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab. Adduunyada xoolahaaga iyo adduunyadaada xalaasheedana waa lagaa xisaabinayaa, xaaraanteedana waa lagaa ciqaabaya. Waxaana ka dhici karaysa dad kale inay kaaga dhaxlaan xaaraantaas oo aan kaaga shukrin. Waxaan malaynaa waqtigaygii waan ka dheeraystay intii la igu talagalay. Sheekh oo ag wareegaya arkayay, waa quustay markii dambe. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala tawfiiqda inuuna waafajiyo, maaragtay iimaanka Ilahay nagu sugo, xalaal quutayaal Alla naga dhigo. Dadkii hore waxa weeye dadka xalaal quutayaasha waa la yaqiinay oo ducadooda maaragtay loo duceeya la odhan jiray. Marka Ilaahay dad xalaasha quuta. Adduunyadii maanta western baa qabsaday, sistamyadii iyo nidaamyadii adduunyadu waa isbedeleen. Aasaas waxaa looga dhigay ribo iyo waxyaalo lamida looga dhigay. Marka ikhtalata alxablu binnaabil, adduunyadu waa isdhex gashay, xalaal iyo xaaraan waa la kala garan waaye. Nabiguna waa sheegay aakhiru zamanka saas inay noqon doonto, qofka uusan garanayn shaygan ma xalaal amase waa xaaraan. Sheekhan shuyuukhdanada ka mid ahaan jira, Allah u naxariistee, oo Sheekh Xuseen Cadde la odhan jiray, ayaa maaragtay dukaan yar buu furtay. Marka dukaan yar markuu furtaybaa reerihii baa waxay u soo direen carruur yar oon beecoodu ansixin oo qaangaar ahayn. Suminkeen, tubcokeen, dukaanka sheekha u tag, soo qaad. Dee ilmuhuna maarata mukallafiinba ma ah, marka qaarkood loo soo diray. Sheekh Xuseen Cad dukaankii waa iska xiray. Sheekh, maxaa u xirtay? Dee carruuraan babeeceedu ansaxayn ayaa la iisoo diray buu yidhi. Marka ragga qaar baa saas bay u xalaal miiran jireen, ducadoodaa maqbuul ahayd, cilmigooda nacfi lahaa, laakiin ha la sharkaxsado, ha la yska cuno, ha soo sax maaha. Taasi waa westernka dhaqankiisii weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu cala.